Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamay ummadda Soomaaliyeed. Soo dhawaada barogramkan, hala share gareeyo, subscribe hala saaro, commentigiina iyo fikradihiinana waa inaad wax kasoo dhiibataan. Waana idin soo dhaweynahayaa, walaalayaal. Waxaan rabaa inaan ka hadlo ninka la leeyahay wasiirka arrimaha wasiirka warfaafinta Dube, ninka la leeyahay oo iska hadlay oo beeneeyey ilmihii ku dhammaaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa gurigiisa hoostiisa horta inuu ka helo. Aamiinka igu soo kaba. Gurigiisa hoostiisa ninka ilmo islaameed u cudud sheegta oo beeneeya wax cad oo la ogyaho loo jeedo beeneeyey, horta asaga Ilaahan raacinay. Kow dhaha, Dube waxaa laga rabaa hadalkii uu yidhi ilmahaasu ma jiraan. Haddii uu asagu run sheegahayo, ilmihii la qaadoo dhan ha la soo celiyo. Taas ayaan aaminsannahay, ilmihii laga qaada cidaha islaameed in la soo celiyo. Dhegeysta hooyooyinka.
Axmed Siciid Axmed aa iga maqan. Wuxuu iga maqan yahay 9 bilood. Nolol iyo geeri kuma haayo. Subaxa oo iga tegayaa iigu dambaysay. Waxaan maqlay ciyaal badanaa geeriyooday. Saasaan u imiday maantay. Xalay saaka ma badar ma cunin, cunno ma cunin, mana cashayn, saaka ma qadaynin. Maantay dhibaataday haysato meelow iga jiro ma helo. Nolol iyo geeri kuma haayo. Waxaan rabaa wiilkaygii. Dowladda waxaan ka codsahaa wiilkaygii anay nolol iyo geeri iigu soo baahiyaan. Sawirkiisi waa haayaa. Hooyo Soomaaliyeed oo dhibaata haysaan ahay, hooyo Soomaaliyeed oo dhibaata haysaan ahay. Meeshaan waxaa wiilkay ma imaan, taleefon kama hadlin, kama hadlin.
Raalli ahaada.
Hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Wiilkaygaa lay raadiyo, wiilkaygaa lay raadiyo. Dinaa gatay, waa la gatay wiilkayga.
Waa run, waa la gatay Wiilkaada.
Ha lay raadiyo. Dowladda waxaan ka codsaa wiilkayga hadduu dhintay iyo hadduu nool yahay in lay raadiyo. Wiilkayga ha lay raadiyo. Dadku wasku muslin, muslinaan ahay, hooyo Soomaaliyeedaan ahay. Aabihiisa cuuriyaha waaye. Ha lay raadiyo. Weligay ma imaan, warbaahan ma imaan. Ha lay raadiyo, war ha lay raadiyo. Luul Abuukar Cali yaa leeyihaa, war dhiig leeyaan deganahay. Subaxdoo baxaa iigu dambaysay. Ha lay raadiyo.
Madaxda waxaan ka codsanaynaa inay wiilashayna meel noogu sheegaan. Hadday dhinteenna noo sheegaan, meydka hore noo sheegaan. Hadday nool yihiinna waa ay nagu sabriyaan, ayna tusaan nolol iyo geeri lamadaba. Waa ku sabraynaa, Ilaahana siiye. Inti nool waa oo nafla waa dhimanaysaa. Marka waxaan rabnaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha inay wax nooga qabtaan oo ay noloshooda iyo geeridoora lamadaba ayna tusaan. Saasaan ka codsanayna.
Waxaa iga maqan wiilkaygii, 8 bilood iyo 20 cawo ayuu iga maqan yahay. 9 bilood weliba aysan u dhammaanin. Alxamdulilaahi, waxa qaaday dowlad Soomaaliyeed. Waxaan ka codsanaynaa Farmaajo iyo nimanka ka sarreeya, nimanka ka hooseeya kolba lagama sarreeyo, oo madaxda eh oo Soomaaliyeed oo muslimiina. Waxaan ka codsanayaa nolol iyo geeri. Geeriyaan maqalnay, alxamdulilaahi, dhibaataan maqalnay, dhibaan maqalnay. Waxaan ka codsanaynaa madaxda Soomaaliyeed nolol iyo geeri. Ragga waa loo dhalay inay ninkii dhintay iyo ninka nool intaba ay nagu qanciyaan.
Asalaamu calaykum. Waxaa ii maqan anoo Farxiin Maxamed Maxamuud ah, walaalkay Cali Carfaay. Nololihii geeri kumeena 9 bilood oo naga maqan yahay. Qofka hadday dhimatana waa duuga lahayd. Qof nool oona duugan aanu ku sabraynaa naga maqan. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa meedkooda xataa haloo nool keen. Waa ku qanacsanahan. Shal uu kaa naga wadeen, uu kaa naga degay, tababaraan ii wadeenaa dheh. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka codsanaynaa inay walaalaheena noo keenaan. Hooyana sokor ay qabtaa, waata saaca ka fadhida, ma hadli karto, wadnaha jiitamo. Ilaahay ka cabsada, walaalaheena noo keena.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkaan ka codsanayaa anigoo ah Saare Cabdi Sheekh, wiilkaa iga maqan 8 bilood. Waxaan ka codsanaa dowladda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay wiilasheena inoo keenaan. Ayagaa diyaarad naga saareen, elodoorka ka taxsheen. Waxaan rabnaa dowladda inay noo keenaan gaarteen. 8 bilood oo iga maqayaa, nolol iyo geeri kuma haayo.
Annagu waxaan maqalnay, Soomaali haddaan nahay, khaasatan gobolka Banaadir shacabka ku nool, in awlaadiina laka qaaday ee dowladdu ay naga qaaday mas-uuliyiinta ah, in ciidamada Eritrea ay hogaamiyaal u noqdeen, baabi'iyeen ciidanka Tigreega.
Waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta inay noo keenaan owlaadeyna. Annaga uguma talagelin ciidamada qalabka sida ee Etoobiya iyo Eritrea, ee waxaan ugu talagalnay ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta sarsare waxaan ka codsanaynaa in ay noo keenaan owlaaddeena meel walba ay joogaan.
Waa dad dhibanayaal ah oo Soomaaliyeedan ah oo waalidiin oo hooyayaal iyo aabbayaal ah. Ummadda dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa iyadaa qaadatay ilmahayni in ay nolol iyo geeri midoodna siiso. Waxay Soomaalidu ku mahmaadaa: waayeel ma ooyo, waa gadooma. Dad gadoonsanaanahay, qulubtaynu waa xun tahay. Waxaan rabnaa madaxweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inuu carruurtayni nolol iyo geeri midood noo sheego. Haddii naloo sheegi waayo oo codkayna la maqli waayo, wadoodinkaan imaan doonnaa, waa muujin doonnaa, maqal iyo muuqaalaan ku bixin doonnaa. Hadda waa maqale, annagoo muuqaala aan laamiyaasha istubi doonnaa. Naftayna iyo maalkayna ayaan huri doonaa. Dadkayni, owlaadayni aan dhalnay, arday iskool dhiganaya, xaafada laga kaxaysta, laga warqabin, waxay meelay ku sugan yahay aan la helin, warkooda aanan haysan. Waxaan u sheegaynaa madaxweyne Farmaajow, war owlaadayni meel ku sheeg, war owlaad, war dadkayna maqal, war hooyooyinka maqal, war aabbayaashaan maqal, war niyow madax Soomaalida adaa u sarree, adaa dalku adaa haysta. Ilmahaynu iskama tegin, amarkaagay ku tegeen. Eletareeyaa la geey, Eletareeyay ka tegeen, Etoobiyay u dagaalameen. Eletareeya ilmahaygu, ilmahaynu Eletareeya maha, Itoobiyana maha, waa Soomaali. Dal Soomaalina daafici mahi. Hadday Soomaali daafacayaan waxbay ahaaleed, waa u dhasheen, waa Soomaali. Laakiin waxaa caloolxumo noo eh in Etoobiyaan Etoobiya lagu xureeyo. Waxaan aqbali karna maaha warkaas, waraan qaadan karna maaha. Laamiyada ayaana soo dhooban. Farmaajowna maqal, awlaadayna meel ku sheeg.
Hooyaan nahay, waalidaan nahay, dadkaynaa naga maqan, ma huridna, ma oyna, meel galno, meel aan u raadsano ma naqaano, heer aan uga dacwono ma naqaano. Marka waxaan ka rabnaa sida ummadda Nabi Maxamed oo madaxweyne weynyan inay awlaadayna meel alla meel ay ku ogyihiin iyo hadaynan ogeynba ayakaa naga ron inay noo raadiyaan, nala soo socodsiiyaan noloshooda geeridooraba ku sabarnay, nala soo socodsiiyaan, ay noo sheegaan. Saasaan ka rabnaa. Ilaahay kheyr ha siiyo wixii dhintay, wixii noolbo. Aniga waxaan ognaha male, hooyaan nahay guri ku jirto, dadkayna uu naga maqan. Waa fadhi weyna maanta, waa soo baxnay, idaacadaan imaadnay. Waxaan u imaadnana madaxdayna inay waxay ogyihiin, waxay moogyihiin ba noo raadsiyaan, noo soo sheegaan, nolol iyo geeriba aan ku sabarnaan rabnaa.
Waxaan rabaa inaan maaragtay aan u sheego ummadda Soomaaliyeed. Horta ilmihiina Allah u naxariisto, waa dhinteen. Ninka Dubbe la leeyahay oo wasiirka warfaafinta Muqdisho jooga ah oo kii horeba ka daray uu yidhi waa beena, ilmihiinu tababar bay ku jiraan. Horta ilmuhu waa dhinteen, Allah u naxariisto. Haddii Dubow ilmihii ay nool yihiin oo aad beenaysay, waxaa lagaa rabaa ilmaha 14 jirada iyo 16 jirada aad dadka ka daldalateen waddanka iyo kuwa beenta oo maanta aad qoraysaan oo aad leedihiin military baa inila ka dhigaya, Maraykan baa inila geynaya, oo beenta intaasa aad u sheegaysiin, waa inaad joojisaan, inaad ilmaha dhammaysaan. Etoobiya waxaad ilmaha islaameed oo Soomaaliyeed aad u dhoofsateen in Etoobiya Eritreeye ay Soomaaliya u qabtaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ku gatay ilmihii Soomaaliyeed oo magaca Hawiye u dhashay. Dhegaysta, Dubbe waa beenlow nahaaba. Ilaahay waxaan ka baryay gurigiisa iyo ubadkiisa beenta uu sheegay dhexdiisa inay ka dilaacdo, waana ka dilaacaysaa insha Allah biidni Illaahi alkariim. Ninka inta ilmo islaameed dagaal geliye ay baaba'een dhahaya waa been, waa run, adduunyadoo dhan baa og. Dubow, hadday been tahay, wasiirka warfaafinto, hadday geedaanu ay been tahay, ilmihii yaryarka ahaa ma ayna gaarin in askar laga dhigee, ilmihii cidahooda ha loo soo celiyo. War halkaasuu ku egyahay. Farmaajo, hadday been tahay oo aada gadan ilmihii Soomaaliyeed si Soomaaliya, Etoobiya, Eritreya ay kuugu qabtaan, waa adag tahay say u qabtaan Soomaaliya. Aad u malaysa inay kuu qaban karaan, ilmihii islaameed soo celi. Ilmaha islaameed ma ayna gaarin in ciidan loo qaado. 14 jirna ciidan ma noqdo, 17 jirna ciidan ma noqdo, 18 jirna ciidan ma noqdo. Adaa lagaa hayaa kuwii Mareexaan oo 18 jirkeed intaad soo xaabisoo lagu soo tababaray ayaad gada ka dejisay, kuwii Hawiyena dagaalkaad gelisay iyo Warsangeli iyo Dhulbahantaha kaleeto. Marka waxaa lagaa rabaa ilmihii Soomaaliyeed aad ilaa Galmudug ilaa meel kasto aad ka soo gurteen, adiga Odaxaad Ninka lagu leeyahay Xasan Cali Khayre, waa dowladdii Xasan Cali Khayre waxa samaysa ilmihii, lacagna waa la dhaafsaday, Soomaaliyana in loo qabtay isku ogaayeen asaga iyo Xasan Cali Khayre intaan laysku dhicin. Xasan Cali Khayre wuxuu ogaaday arrintan ciyaalka in layskaga daba imaanayo, waa inaan dadkooda u sheegnaa. Markii la dhahayay ya waata la riday oo la yidhi cajaladaa lagaa hayaa Xasan Cali Khayre, dowladdii Xasan Cali Khayre oo ra'iisul wasaaraha ka ahaa ayaa ilmaha lagu gurtay. Ilmaha waa la gatay, ilmaha Abiy Axmedaa loo geeyey oo habeen madow labaduba ay wax saxiixayeen Ardisaba dhexdeeda id. Markuu Khayre uu saxiixayay waraaqaha 1da habeenimo oo 9 saac oo waabarkii lagu soo celiyey hoteelkii uu deganaa. Maanakii baa been iska sheegayna? Maanakii baa ummadda been u sheegayna? Aan beenlooyin noqonne, ma xumee hadday run tahay. Dube iyo Farmaajo iyo waxa ma aragta caadaqaatooyinka, ilmaha hala keeno, ilmaha hala soo celiyo, ilmaha Soomaaliyeed. Ilmihii Galmudug ha la soo celiyo, ilmihii Xamar Banaadirna ha la soo celiyo, ilmihii oo waxaa ninkii tu meyd qariye, odaygii Dhulbahante oo meydadka qarinaya Muqdisho dhexdeeda, qaraxyadii Soobe iyo tii Afgooye kontaroolka. Waxaan ka rabnaa ilmihii uu ka soo guray Laasqoray iyo Laascaanood uu ka keenay, meeshuu geeye ha sheego, ama meydadkoodii ama faamilgoodii ha u soo celiyo. Taasina waa mid kale. Waxaan leeyahay ilme ma jiraan, ilmihii way dhinteen. Farmaajo waxaa laga rabaa hadday been tahay waxa annaku iyo warbaahinada iyo Etoobiya warbaahinadeeda ay sheegayso, ya ilmihii Soomaaliyeed keen, ilmihii Soomaaliyeed keen. Waxaan ku leeyahay hooyooyinka Soomaaliyeed aad baan uga xuma, aad iyo aad baan uga xuma. War hooyooyinkoo dhibaatada iyo agoonnimada aad ku koriseen iyo ayakoonan agoon ahayn oon meel mushahar ka qaadan oo dowladu ayna taageerin, ilmihii aad korsateen oo dhibkaad aragta aad ku korsateen, aniga oohin waa iga dhammaata, halna maseexan saan u oynaaya. Marka waxaan leeyahay ilmahaasu waa dhinteene iyo aamina. Ilmaha Etoobiya lagula saaxiibay Abiy Axmed iyo Farmaajo waxay saaxiib ku noqdeen ciidamo isiyo yiro iisoo xaabi si adigana biri aan doorashada annaku kuugu boobno oon u garaacno Hawiyaha kaloo Xamar jooga, oon kuugu soo xirxirno xisbiyada iyo mucaaradka. Afka kamayna hadline dabaday.